Soo adkaaday oo ciidankii waxaa laga dhaadhiciyey in ay Soomaaliya joogaanin. Kadib oo Puntlandna waxay taageeraysa in ciidanka Etoobiya ay joogaaneen Soomaaliya iyo AMISOMba. Sidoo kaleetona Jubbalandna waraaqii qodhay, waxay tirahdeen ha joogaanin. Koonfur Galbeed oo markaa ishayeenna waxay tirahdeen ha joogaanin. Oo ninkii cadaadis baa wuxuu ku qabsaday nin Xamar keliya maamushuu noqday. Sida caadiga ah Xamar keliya uu maamulayo, dee amarkiisu Xamar buu ka shaqeeyaa keliya, deegaanada kale oo dhan ma tago haddaanu iyaga amarka haysano. Dee waxa weeye in uu korkaa madaxweynean ha yidhaahdo mooyaane oo dee laakiin deegaanada ciidan kama joogaan, waxba kama joogaan sida caadiga ah. Marka inaad waxa dhacday ninkii cadaadiska markuu saarmay oo awooddaasi ay saarmatay qaato. Etoobiya ciidankiina way ku adkaysay. Waatuu lahaa Somaliland waa wadan gaara, Puntlandna waa go'aysaa, Jubbalandna arrimaheeda ka tirsanaysaa. Waatuu saddexdaa meelood soo qaatay. Marka inaad waxa weeye Xasan Sheekh Maxamuud maanta nin aan waxba islahayn weeye. Somalilandna Etoobiya ma dhaafi karno. Wax walba oo dhaca Etoobiya Somaliland ma dhaafi karno. Haddaan madaxweynahan hadda jooga oo siyaasadiisu ay xun tahay, wax weeye ee kharaab tahay, anigu waan arkay oo inta badan Soomaaliya waxay samaynayso aan ka hadlayn oo aan dadaal ku jirin, anigu ma aqaano inay halkaa kaga imaanayso iyo in kale, ma garat? Iyo dee siyaasadaha kan isdiidoon xataa wasiir le waan arkay maalin dhaweed anigu Etoobiya waxa siiminole waan arkay. Laakiin tan jirta baa waxay tahay iyo horta taas inta aan kuu sheegay weeye. Xasan Sheekh Maxamuud wadankii baa lagaga adkaaday, Soomaaliya gacanta waxba uguma jirinba. Marka inuu meelo kale ka hadlo oo uu ka hadaaqo oo yidhahdo Ethiopia Somaliland, anigu waan la yaabay niyo. Somaliland hadda wadan halkaa iska jooga weeye, nidaamkiisa iyo cashuurihiisa iyo waxaas wadan iska haysta weeye, amnigiisa iska haysta weeye. Iyo anugu inuu carqalad la soo doonto oo uu maanta uu iyagoo heshiiskii doonan inay gaari karaan uu afrigaadiyo oo beesha caalamka wuxuu doono uu u qoro, anigu waan la yaabay. Dee cidinaan ka akhrisan mayso, ma garat? Marka isku soo wada duubo niyahu, aan waxaan aaminsanahay Jabuutina Somaliland waxba kama qaadi kardho, Ethiopiana Somaliland waa la heshiis, Soomaaliyana waxba kama qaadi kardho, waddan kaloo soo fara saarana waxba kama qaadi karo. Waa sida macnaha waxa weeye dee iyadoo waxeeda iyadaa xaq u leh, iyadaa gaar u leh, iyadaa waxeeda kala saxeexatay, madaxdii ka horreysaana soo saxeexday, qaabkaasaana lagu wadayaa. Anu sidaasaan kulle aaminsana, waana sida saxda ah, laakiin
Waxaan adi su'aasha gudina waxa weeye, ma laga yaabaa ninkan inuu shaqaynayo dowladda Jabuuti, Xasan, oo uu mataqaana dee nin iska dilaal dhexe oo ninkan in Cumar Geelle uu tababaray oo isagu doonayo un meel dhexe inuu lacag yar ka urursado oo hami noocaasi ku jiro, laakiin aan
Axmedow taa horta haye.
Ku soco.
Axmedow, horta Xasan Sheekh Maxamuud waa dilaal, waa runtaa, waa laga yaabaa. Waayo Xasan Sheekh Maxamuud hadda muxuu ku socdaa? Xamar buu ka soo jeedaa. Dadkii xabaalihii buu qotay, waa aragtay, qubuurihii dhan buu qoday oo uu dadkii meytidii ka saaray. Maalin walba dad buu barakicinayaa, qabiil u badan, hal qabiil u badan oo la yidhahdo ilma adeertiisu Habargidar la yidhahdo, maalin kasta barakicinaya. Dhulkii dhul dowladeed weeyahoo ma aha dowlad wax uu ku wareejiya ma jirto, meesha dowladii kama jirto. Arrimaha argagixisada hadda Maraykanku ku haystaa Puntland xalay waxay soo saarhay waraaqa in Soomaaliya ee argagixisada taageerayso, oo waxa la soo saaray kaararkii hormuudka ahaa baa laga helay meeshii ku shaqaynaya meelihii argagixisada. Xamarna waxaa jooga, waa ogtahay, Mahad Karate baa jooga, Xasan Daahir Weysoo argagixisadii ka bixi waaye baa jooga. Wasiirkii haddana waxaa jooga ninka la yidhaahdo ninkii dadka badan laayay oo isaguba caddeyn u ah oo la yidhaahdo wasiirkan waxaa la yidhahdaa magaciisa kan raxan weynta, waxaa la yidhahdaa wasiirka diinta iyo awqaafta la dhahaa, waxa weeye Roob Abu Musuub, haddana meeshan ka shaqeeya. No meeshan hadda waxa lagu haystaa filimka lagu haysto buu argagixiso. Hadda waxyaalaha soo socda maalmaha soo socda lagu qabsan doono, waana sababtii keentay in aanay Soomaaliya ka bixin ciidamada Midowga Afrika, kuwa Qaramada Midoobay iyo kuwa waxa weeye maanta jooga ee wadamada kale ah, inaanay ka bixin waa sababta keentay. Niyo anu marka waxaan aaminsanahay ninkan waa nin dulaalah. Idinka cadowgiina kuwaad iyo cidda aad la dagaalamaysaa nin waa Ismaaciil Cumar Geele. Ismaaciil Cumar Geelena nin wax idinka qaadi kara maaha. Meeshaan Ethiopia ku jirta, Ethiopia markasta waa dowladda Afrika ugu quwadda weyn weeye. Waa dowladdii waxa weeye Soomaali Afrika oo dhan baa waxay iyo Maraykanka ku dar xataa baa inaadan waxay taageedhay in Soomaaliya ay sideeda ku socoto. Nidaamka federalismkaana iyada iyo Puntland baa watay. Waa tii Garowan iyo Garowe 2 ka hirgelisay. Wixii diidanaayo dhan aaway? Maraykankii diidana aaway?
Afrika, Soomaalidii dhan aaway? Marka inaad waxaa samaysaaneen horta Etoobiya markasta cidda ay la jidhaa guulaysanaysaa. Masartii uu watay meeday? Muxuu aamini waayey? Masar wuxuu waayey meel uu dad geeyo. Puntlandna waa ay ka hor timaaday, waxay tirahdeen badahayga ma tegeyso. Jubbalandna waxay si guud ula shaqaysatay Axmed Madow, waa ninka 20-kaa sano meeshaa fadhiya oo laandheeraha ee waxa weeye Etoobiya ku haysa. Marka inaad irmacaan meeshaan filim baa ka socda, idinku ma fahmaysaanin. Soomaaliya munaafaqadeedii iyo waxeedii baa idin soo gashay.
Horta inaad Waa runtaa, annaga waa lagu shaqaysanayaa imika leadership annagu ma hayno.
Marka idinku waxaan
Dee xukuumaddii hore meesha ka tagtay qorshaheedu wuu caddaa. Waxheliyo waxwaaba iyadu istiraatiijiyadee aad arki karayso, la akhriyi karayo, dadku ay fahmi karayaan baa ka socotay, ama hindisadeedu ha u meel maro ama ha meel mari waayo. Laakiin imika dee annaga nin yow gaari laga dejinayo oo mataqaanaa ayaa meesha yimid, oo mar la qaadayo, gaari la saarayo, gaari laga dejinayo, oo markaa waa dhibaato. Dhibka noocani markaa wuxuu keenay farsamo xumo ah inaan dalkan dee dhannaba horta isagu aanu dhaqaaqinba. Marka qofka aad jaarka tihiin haddii taladiisu ay xun tahay, adiguna way ku saameynaysaa, way inay ku salfataan laga yaabaa haddaan xataa anu weer soo dhow.
Halka Jabuuti ma ku yar noqda anigu halka Jabuuti, Ismaaciil?
Jabuutina niyo dee waabay iyadaaba Ismaaciil dabadu waxaan ka wadaa, wuxuu ku yidhi warbada bilaasha qaata, waxbaan idin siinayaa buu yidhi. Etoobiya way diidanta, waayo meeshii waa iska talis mucaskaro dunidii laysugu keenay oo iska international noqday oo garan maayo iyo Eritrea iyo wax dee meeshii adugu culays halkaa ka haysa Etoobiya anu garan maayo.
Axmedo, waan kaa dhexgelayaa. Axmedo, waan kaa dhexgelayaa. Niyo horta Somaliland waxay u aayi doontaa Muuse Biixi. Anigu nin qoraa baan ahay, inta badan siyaasadda waa fahansanay. Muuse Biixi wuxuu ahaa iyadoo heshiisa kani uu adag yahay ninkii keenay buu ahaa. Number two-na wuxuu ahaa ninkii Xasan Sheekh Maxamuud maalin kasta ku khasbay inuu masaajid reaction ka bixiyo, siyaasadiisa dhan ee masaajid kusoo ururo oo halkaa ka calacalo. Laakiin adeer, ninkan jooga anigu waan fahmi waaye. Maalin dhaweed waxaa igu la yaab badan isagoo wafdi u diray oo xisbiyadiisii kuwii ugu waaweynaa ay joogaan Jabuuti. Eeg, isagoo haddana waxa weeye dhinac Jabuuti ka leefleefaya Itoobiya iyo heshiiskaasi. Sababta uu Xasan Gaar Guurta kula wareegi karo baa waxay tahay Etoobiya oo aan meesha uu ka saaro siyaasad xumadiisa. Fiiri, maanta haddii uu isagu Etoobiya la macaamili waayo oo Etoobiya isku xumeeyo oo uu Jabuuti aado, ceebta meesha ka dhalan kardha waxa weeye Xasan Gaar Guurte wuxuu la macaamilayaa Etoobiya markaa ku shaqaysanaysa. Ilaa Xasan Sheekh Maxamuud waa nin miskiin oo dulaala oo lagu shaqaysanayo wey. Xasan Sheekh Maxamuud nin madaxweyne ah ma aha, waa nin Xamar keliya inaad ka taliyo. Waa in la fahmaa, Etoobiya waxay og tahay inuu Xamar keliya ka taliyo.
Dee ku darso inaad saydo annagu imika hostage baaban u nahayba maamulkanoo dadkii masaakiinta kilka shanaad baa la isku dirayaa. Dowladda Etoobiya iyadoo ay u socoto maamulka Somaliland ayaa qorshe laleeyahay argagixisaa tiiniya, waa dadkii iska masaakiinta wada deganaabaa madaxa laisu gelinayaa. Marka waa dowladda Etoobiya qorshe ay wado ah ninkan inay baafinaysa, dee raqdan meeshaanu keennay ayay raadinaysaa, meeshuu halku ka baxay iyo ummaddii waxay tahay kumee bay leedahay. Marka eeg, waana lagu socdaa dagaalo iyo waxaan dee mataqaanaa suuragal ba ahaynba ayaa laga warramaya inaad aragti mooyaane soo galbeedka baad arag.
Axmedow, aniga in yar aan ku yar noqdo halka Jabuuti.
Ku soco.
Waxaa jirta adduunka magaalaba magaalay cuntaa. Saylac magaalay ahaan jirtay, waxay baaba'day maalintii railwayga Jabuuti la sameeyey, wadadan xadiidka ahee ilaa Diridhabiyo Adiis tagta, maalinkaasay Saylac baaba'day. Marka waxa weeye maanta haddii Berbera ilaa iyo
Badanna waa u dawo xaggan aad cactus fruits. Daba geedka cactus wuxuu ka mid yahay geedaha dunida ugu da'da weyn. Bal mucjisada Latin America aad buu uga baxaa. Ka Latin America aw hore u baaran odhan jira waa ka ugu da'da weyn. Imika waqti xaadirkan aan joogno, ka xaggeenan ka baxaa ugu da'da weyn cactus. Imika anigu had iyo jeer aad baan u lugeeyaa, mar kastaan lugaynayo waan cunaa. Ta labaad, dhegtiisa weyn ee caleentiisa qodxaanta dhaadheer leh intan diirka ka qaado ayaa markaan lugaynayo kilometers badan baan lugeeyaa maalintii 20 meelaha. Dabeetan waxaan marsaa wejiga dhereerkiisa. Markaan magaalada soo gelayo ayaan ka foodhoqdaa. Waxaa la yimoodaa inaan imika soo toosay ya haddadan hadda inaan soo toosay.
Dadku waxay u dhamaan soo toostay. Marka geedkaas cactus wuxuu ka mid yahay. Waxaa kaloo ka mid ah uu dhulkeenu caan ku yahay geedka la yidhaha gobka. Geedka gobka la yidhaahdo wuxuu faa'iido u yahay intaas oo wax. Gob waxa lagu bixiyey waxa weeye geedkaasi xilliga jiilaalkee adag ayuu horta dhalaa. Marka laga yimaado jidhka lagu maydho ee meydka lagu maydho ee laysku nadiifiyo ee xididkiisu dawada uu yahay macaanada iyo waxaana imika la ogaaday maaha, midhihiisa la cuni jiray geedkaasi. Wasaynu la soconno cindahaa sidratan muntaha. Nebi Maxamed caleyhi salaatu horta wixii lama tilmaami karo, laakiinse culimmadu waxay yidhaahdaan geedkaa ku yaalay Nebi Maxamed markuu samooyinka dhaafay calayhi salaatu wasalaam ayuu kuwa geedka gobka ku yaalay waa kan reer buu inaga inoo yahay, waa special geedkaasi waa la qaada. Waxaa kamid a midhacaanta, hobhobta, waxaasoo dhan. Geedahaasoo dhan maaha geeda la beero, waa geedo ah. Waxaa kaloo jira geed la yidhaahdo kulan. Cabdisalaan Hereri ayaa barnaamij ka diyaariyey geedka kulanka la yidhaha Morocco. Anagoo afka Ingiriiska maxaa lagu dhihi jiray geedka kulanka? Morocco waa geedaha ugu badan ee saliidda ka samaysay dhoofiso. Wuxuu waxa weeye xaggan ka baxa. Inaga waxa aad u beeray bahalka dabangaalaha la yidhaahdo ayaa beeray. Dabeetana geedkaas Marokiyaanku yahay dhaqalowga koowaad waa keenan, waana ku ka goostay bahalka. Markaaniyo haddaan aragon haddee haddaan dib u eegno, dee waa keenan kulanka bartanka baxa, waa ka kulmiyey uu ka baxayey meeshii Muuse iyo Ilaahay subxaana watacaala ku kulmayeen. Dhirteenan Ingiriisku wuu inaga qoray, ninka Ingiriis la yidhaahdo xataa wuxuu inaga qoray kaneecada qudhanjaan, muxuu ahaa, qudhaanjada wuxuu qoray intaasoo wax. Mid kalean kuu sheegaya, Nebi Sulaymaan calayhi salaam sow may jirin isagoo ka tallaabaya tog uu qudhaanjo la kulmay, uu Ilaahay subxaana qudhaanjadii deetan uu gartay Nebi Muuse afkiisa gortay, dabeetana udkhuluu masaakinakum uu ku lahaa isa aanu idiin jeedin Muuse iyo ciidankiisu iyagoon idin arkayn. Fadici waa kii Muuse qoslaya calayhi salaam. Waxaa Ceerigaaba ku yaala Sanaag tog dhan oo la yidhaahdo tog qudhaanjo. Ugu badanta iminka dhirtii ay Balqiisa beertay ayaa waxa weeyaan xaggeenan markii la eegay ay noqotay ta ugu badan. Marka waxa weeyaan horta bartan waa de dhulkii Ilaahay barakeeyey ee ambiyadu. Imika Laasgeel waxaa jira waxa la yidhahdo black diamond. Black diamond dunida lagama helo. Black diamond dadka geologiga aadka ugu jira garanaya. Black diamond baa la eegay. Black diamond qayb bay ka samaystaan nimankan reer Bini Israa'iil ee imika xukuma Israa'iil. Fargal madow, fargalkaa way ka saaciidaystaan amba ha uga eegtaan fargalkii Nebi Suleymaan amba ma garanaysa. Waxay ka sameeyaan bahasha la yidhaahdo black diamond. Black diamond waxaa lagu kugareeyey meel heatkiisu aad u fara badan yahay. Dabeetna imikadan aan kula joogno waxaa soo baxday Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam maalintii Kabcada la burburinayay, Deyrul Abaabil waa tii loo soo diray shimbiraha. Dabeetna shimbirahaasi cadaabtii ka soo qaadeen, dhagxaantii tuurayeen. Dhagxaantii qayb ka mid ah ayaa imika Laasgeel shanan ku sheegayno laga helay. Dhagaxan maaha dhagax imika ironto kale. Ironto kale soo Ilaahay subxaana watacaala Qur-aanka inaguma sheegin waan salnal xadiid, soo Ilaahay samada inaguma soo dejin. Irontu kama mid ahaa mineralska dhulka ku jira, dhulkeena hodanka ku ee ku jira dunida Ilaahay dhigay, laakiinse waa lainoo soo dejiyey. Dabeetana waxa weeyaan ironta saasoo kale Ayay waxa weye ayranto laynoo keenay Laasgeel shanay ka mid tahay. Haddaba dadku waxay isweydiiyeen, Laasgeel qayb ka mida waxaa ku sawiran maroodiyo ya. Xaggana Hargeysana waxaa la yidhahdaa maroodi jeex ya. Dad badan marka arrintii dib loo baadhayey ya, waxay yidhahdeen maroodiyadii uu wadan jiray Abraha, kii Maka ku duulayey oo Yemen joogi jiray, inkastoo niman kale oo taariikhyahani igu yidhaahdeen dhulkeena muu qabsan, marnaba lama qabsan dhulkeena aynu deganay marnaba. Markuu maroodiyada dirayey uu Etoobiyadan ka keenay Ardulxabash, waa meesha uu baxu ka maray. Markaa maroodi jeex saasaa lagu bixiyey. Ciidankii cidda ka badnaa maroodiyadaha meesha marayey ee Yaman sii tegayey. Markaa deetaan maroodi jeexda bartan ayaa taalla. Mid kalena idinku soo gabagabaynayaa, inta kale dadku iyagaa sii baadhan doonee. Waxa weeyaan qiso ah maluugta. Maluug dadkuna si ay u helaan jaaniska.
Waan seexan lahaa oo waan kusoo qori kari waayo, subscribe iyo waxbuu leeyahay oo message buu kusoo bixi maayo.
Hoogaya baan subscribe-kii baan ku iloobay dee.
Ha.
No, maan ku iloobin. Am okay.
Lacag baad raadinaysaa on maan.
May, xageebu kugu leeyahay subscribe? You mean luuqayga ma soo geli karaysid?
Ma soo geli karayo, meel laga soo galo oo male. Waa lacag iyo faraawil iyo asad iyo balaayo alaaba dir wey.
Haa, toloniyo yaa bedelay markaas? Ma Ilaahay baa bedelay?
Garanayaa de.
Anigu ma bedelno wallaahi.
Message male meel ma no active message waxaa li ma jirto.
Dadka kale way ii samayn karaan somehow, laakiin adiga mojan number kalaan ku siin.
Aniga ii soo qor, aniga ii soo qor.
Waay, magac kalaan ku siin doonaa, soo gal magacaas. Ku soco Raamaalow, ku soco.
Haa, waxaan marinay Abraham. Maxaa tiri Yusrow? Inankaasaa yidhi Soomaali bo, ninkaasaa badda kelmad kusoo kordhiyey, waa laga yaabaa. Laakiinse ninka axmaqi jaahilka ah waxa weeyaan kabcada weeraray. Markaa dabeetana taariikho fara badan baa isku xidhan. Midan doonaya inaan kusoo gabagabeeyo waxa weeyaan mid haddii qaabilsan Nebi Muuse calayhi salaam iyo Dulqarnayn oo Qur-aanku ka sheekeeyo iyo Khadarba isku waqti baa ahayn Qur-aanka inaga sheekeeyey. Dulqarnayn boqorkii dunida soo maray buu ahaa ee Ilaahay birta usoo dejiyey, dabeetna Yuuji Mayuuj ku xidhay meel Ilaahay ogiyey. Waa boqorkii dunida wada maray. Midna waxa weeye waa Khadar oo addoonka cilmiga siiyey iyo Muuse. Haddaba waxa weeyaan maluug. Maluug micnaheega maad garanaysaa? Waxa maluug la yidhaah, maluug iyo meecaad. Maluug micnaheegu waxay tahay waxa weeyaan waxaan u naqaanaa xidigaha, dayaxa, muxuu ahaa, galasiska, waxaasoo dhan baynu naqaanaa. Markaa dabeetana xidigaha maluug iyo waxa weeyaan ha maluugtu waa 15-ka bisha ee hore, meecaadna waa 15-ka dambe. Dabeetana waxa weeyaan xaggii dee waktiga laga eegayey, maluug laba magaalo ayaa Somaliland ku yaala. Mid Hargeysa waqooyigeygii ku taallaa, midna waxay ku taallaa gobolka Sanaag. Maluug.
Maluug.
Meecaadna iyadana cilmigeega mar kalenu ka sheekeyn doonaayo, iyadoo YouTube-ka ku jirta oo Yuhuuddu doondoonayso oo waxa weeyaan ayaa waxa weeyaan iyaduna taalla.
Marka maluug iyo meecaad Maxay ka dhigan tahay?
laakiin tan maluugtan ka sheekeyna maluug.
Yaas ku darso.
Kitaabkan Bibleka inaga nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: hana beensanina, hana rumaysanina.
Samo. Raamaalow. Raamaalow.
Labadaba.
Raamaalow.
Kitaabka waxaa ku yaala qisada Qur-aanku inaguma sheekeyn saddexda nebi. Dabeetna waxay idhahdeen oday meeshaa fadhiya ayaa wuxuu eegay dayax xidigaha. Dabeetna islaantiisii buu ku yidhi: "Itoosi, marka xidigtaas xidigtaa u tagto itoosi, inan baa inoo dhalan doona ya dunidu, inan baa inoo dhalan doona, wiilgii noolaan doona ya." Dabeetna islaantii baa ilowday. Islaanta walaasheed oo oday yaroo danyari qabay oo guriga la deganayd ayaa waxay tiri, ayaa maqashay, odaygeygii bay toosisay ya. Dabeetna uurkii bay qaado, Khadar baa dhashay. Odaygiibaa baraaruga, wuxuu ku yidhi: "Maxaad ii toosin weyday?" Markaasay dabeetna ku odhanaysaa, markaas ku xidigtaas marka xidigtaa u tagaan itoosi.
Boqor baa dhalan doona dunidoo dhan wada xukumee. Ya kabacdi dabeetan Dulqarnayn baa dhalan doona. Dabeetan kitaabkaasi wuxuu sii odhanaya, waa kutubtaa hore hadda. Odayga xidigiska yaqaanay, odayga xidigiska yaqaan ayaa dabeetan waxaa odhanaya: markaa saddexdiin waxaad u tagtaan meesha la yidhaha Miyaalul Xay, waa biyaha nolosha. Miyaalul Xayi waxay ku taga Miyaalul Xayi ka ugu horgalaha biyaha ugu hordheereeya. Khadar baa ugu hordheeray, ku maydhay, biyuhu way gurayaan. Waxa ku xigay Dulqarnaynoo intuu dambeysay ku maydho, boqor buu noqday. Waxa ku xigay Nebi Muuse calayhi salaam, dabeetana intii dambe ku gaadho nebi muu noqday. Inaga Qur-aanka inaguma taallo eegada, xadiisna inamuu sheegin. Inaga Qur-aanka wuxuu inooga sheekeeyey Nebi Muuse iyo qisooyinkiisoo nebiga ugu badan Qur-aanka ka sheekeeyey iyo siduu la kulmay, iyo Dulqarnayn inuu boqor yahay buu Ilaahay inooga sheekeeyey iyo Khadar. Intaasun baanu Qur-aanka ku haynaa, laakiinse tan kale waxaa ka sheekeeyey waa kutubta quduuska ah ee hore ayaa ka qorantay. Markuu tii markaa odaygii meesha tegey, Miyeel xadii bay tegeen. Imika Berbere meel ka mid ah gobolkaa Saaxil waxaa jirta meel la yidhaha Miyeel Xay, waa buur bay ku taallaa. Meydka la dhigaa isma bedelo. Ya Dulqarnayn inagu markaan anugu archaeologyga baadhina, haddaan sheekooyinka theoryga ka yimaado, waxaa jirta meel Bulxaar u dhow, waxaa la yidhaahdaa Samafare ama Samafala. Waxa weeyaan waa buur weyn. Buurtaas waxay la simantahay Laasgeel oo xeebta ah. Undergroundna way leedahay aada u fog. Dabeetana dadku deegaanka jooga waxay ku odhanayaan boqor baa ku noolaan jiray caadilhaa oo amba Samafale la yidhahdo amba Samafare. Dulqarniine boqor caadiluha. Eeg hadda ataarna meeshii way ku taallaa oo dabaadhideedii ayaa de aan wadnaayo, waxa weye la wadaayo carbon 15 kii dee waqtigii jirtay in lasoo saaro. Maluug waa sababta dadkeenu xidigiiskan aadka ugu naqaanay. Muuse Galaal soo wada garan maysaan? Muuse Galaal wuxuu ahaa aqoon-yahan. Haddaad imika ku qorto buuggiisa, waxaa lagu iibiyaa Oxford University ayaa lagu dhigaa, Amazonka waa lagu iibiya, waad iibsan kartaa isagoo PDF uu yaala. Wuxuu ka sheekeynayaa cilmigan xidigaha iyo cirka sare. Oo Muuse Galaal 1982 buu dhintay, Ilaahay u naxariistay. Waa aqoon-yahanada ugu sareeya ee aynu soo qarnigaa hore ina soo maray. Markaa deetan muxuu aad u yaqaanay? Waxaan la idhaha astronomiga. Imika Islaamku astronomiga wuu ka horeyn jiray, imika maaha, waa 100 sano ka hor. Waxaa jira Nuuraddiin Addawsi, wuxuu ahaa astronomiga ninkii ugu khatarsanaa ee dunidan soo maray, ee imika reer galbeedkuna ka qaateen xataa mathska triangle-ka. Kabel Duusi baa la dhahdaa, ciddii dhigan jirtay mathskunbaa garan kartaa. Nasruddin Aduusi haddaad baadho waa aabbaha cilmiga. Waqtigii Tataarka ayay qabteen oo ninkii Hulaako la odhan jiray uu shaqayn jiray. Aan ka soo noqdo tanugo danlay. Inagu waxaan ku horreynay cilmiga xidigiska. Taasi anagu waxay noo sheegtay markaanu baadhaynay. Eeg, anagu afar siyood un baan wax ku baadhnaa. Mid waa magacyada, magaca. Midna waxa weeyaan afka oo waa literatureka, waa luqadeena. Midna waxa weeyaan waa deegaanka samaysan iyo magaalooyinka. Caawadan waxaan arkay, caawadan aan idinla hadlayo, nin baa TikToka soo dhigay. Waxaan filayaa inuu Madhibaan yahay amba Muuse Dheriye, waa Gabooye ayaan filayaa inuu ninkaasi yahay. Ninkaasi wuxuu ka sheekeynayaa magaalo anagu aan hore u baadhnay oo Berbero berigeega ka xigta, Ceel Gerde iyo Karin ayay ka u dhaxaysaa. Waxaa la yidhahdaa Siyaara. Ya weli maad maqasheen Siyaara?
May.
Waad ku arki doontaan nin ka sheekeynaya bahasha.
Markii aad badhan
Oo taariikh badan waan isku diidanay ninkaas ma dhibaan, waan isku diidanay anagu hore de u baadhnay. Siyaara waxay ka mid ahay sida meeshiin Dhowr Barkhadloo kale. Ya waxaa ka dhacay dagaal aad u weyn oo diimeed. Musaxiristii duuda uu noolaaba ku noolaa. Ya nin sheekhaa u yimid, qiso dheer bay bartaasina tahay. Ya Siyaara waa Siyaara, waxay ku taallaa barta, waa meelaha ugu quruxda badan ilaa imika ataarta ka samaysantay. Haddaad waddanka timaadaan, xeebta Berbere martaan, xeebta Berbere beriga ka xigtaa, Yaa dadkii Imaaraadka joogi jiray baa garanaye. Waxa weeyaan waxa weeyaan buciidda Imaaraadka ee saxariiga ku ooli jireen oo kale. Markaa boqortooyo weyn bay ahaan jirtay. Googleka haddaad ka baadhaana waad ka heleysaan 1300, 1000 sano ka hor qoraalkii laga qoray. Haddaad baadho siyaare, aad ku baadho Ingiriisiga ood kolba siyaabo kala duwan u baadho, magaalo qadiima way kuu soo bixi kartaa oo way ku jiri jirtay meelaha lagu kaydiyo xogaha. Markaa astronomy ka horeynay, the three wise men, saddexdii nin ee Ceerigaabo ka tegey ee Nebi Ciise badbaadiyey, weli maad maqasheen? Bal Googleka ku qora, way idiin soo baxaysaa the three wise men.
Yes, three wise men waan garanay.
Saddexdii caqliga badnaa ee saaxiibul caqliga ahaa, the three wise men, waxay noo sheegayaan waxa weeyaan saddex nin. Mid waa madow oo waa maarayn bay ku leeyihin, midabkeenaasi ku tilmaamayaan. Waa niman dhuudhuuban oo dhaadheer oo maarayn ah. Waxay qaadeen fooxa iyo lubaanka iyo liibaan dakarka iyo dahab iyo waxa aynu inagu lahayn. Dabeetna waxay la tegeen, Maxamed, absolutely, waxay la tegeen, waxay tegeen Bayt Alqudus, boqorkii Yuhuudda xukumi jiray bay u tageen. Iyagu maxay ka ogaadeen? Astronomiga aad u yaqaaneen ya. Dabeetna waxa weeye nin Xamse Khayre la yidhaahdo oo maanta Cira magacaabay gudoomiye ku-xigeenka bangiga, maarey ku-xigeenka bangiga, ayaa kelmad aniga igu daray taas oo igu yidhi, eg, magic waxay ka keenay magaado buu yidhi kelmaddaas. Waayo wuxuu yidhi xidigiska aada ugu horreeyey oo kelmadana isbedbedeshay buu igu yidhi Xamse Khayre oo aad literature-kana aada ugu horeeya. Calaa kulli xaal, the three wise men dawaad ka heleysaan sida kutubta ku qoran tahay. Culimo badan iyo warbaahin badan oo duniduna ka sheekaysa. Saddexdaanini markay boqorkii u tagaan, iyagu waxay ku ogaanayaan, waxay dhahaan xidigaasi markuu soo baxo, boqor baa, nebi baa dhalan doona. Nebigaasi calayhi salaam Yuhuudda dhibi doonta, way dili doonaan. Dabeetana waxa weeyaan waa biblical history, Maxamedow. Dabeetana markii uu tageen meesha ayuu dabeetana way doondooneen Maryama calayhi salaam oo joogta xaggii ku dhashay Ciise, maxaa la odhan jiray, daanta galbeed. Waxa weeyaan waa galbeedka Baytulqudus. Siduu samaysan yahay soo garamaysa, afar albaab buu leeyahay. Albaabka galbeedka mid albaab Dimashq baa la dhahaa, afar albaab buu leeyahay. Baytulaxam, absolute saaxiib, aad baad mahadsantay. Baytulaxam bay ugu tageen. Dabeetana markii Maryam u sheegaan, wuxuu la geyn doonaa Masar intuu weynaanayo. Markan ay dhibirka ku sido ee Qur-aanku inoo sheegayo, ay dadku dhagaxaynayaan, ay shiidayaan, ay caayeen, leedahay la hadla, waa markii safarka ku socotay. Nimankii boqorka wuxuu ka odhanayaa, "Igu soo noqo, ii sheeg." Dabeetna markaasuu nimankii sidii bay ku badbaadinayeen. Markaa dabeetna waxa ciwaan looga dhigay saddexdii nin ee maariinka ahaa ee waxa weeyaan caqliga badnaa waxay ka tegeen xaggan. Eg, waa taariikhdanu ka hadlaynaa, maaha mid dee aynu iska samaysanayno amba waxa weeyaan looga shekeeyo tan ee waxa weeyaan midna waxa weeye waa theory, midna waa mid kale. Haddaba waxaan kusoo gebagabeynaya buurta Naasa Hablood ya ee Hargeysa calaamadeedu tahay, meelo badan way ka samaysantay. Buurta Naasa Hablood waxa weeyaan iminka waxa daawatay Kaasiyo ayaa hore u daawatay, oo aniga Kaasiyo 4 sano, dhowr sano ka hor ayaan horta falanqayn jirnay. Kaasiyo waa dadka aada u cilmiga badan leh, iyadii cawaba Ilaahay ha u barakeeye. Kaasiyana waxa weeyaan xataa caruurteeda astrophysics xoog u bartay, oo waxa weeyaan qabantan kalena aad bay ugu horeysaa. Waxa weeyaan buurtan Naasa Hablood filim baa jira Maraykana oo Indiana Jones uu matalo. Filimka ayaa daawaday.
Anigaa Indiana Jones, Harrison Ford.
Filimaanta Indiana Jones daawada. Wuxuu ka waramaan waxaanaynu ka sheekeynayno. Indiana Jones wuxuu baarayaa hantidii Nebi Sulaymaan calayhi salaam, milku Sulaymaan. Dabeetna meeshuu imanayaa waxa weeyaan waa deegaankeenaasun.
King Solomon Mine. Maxamedow, aad baad saaxiib u mahadsantay. Dabeetan marka uu u yimaado Indiana Jones, waxa weeye waa buurahiinaasoo kale semi desert ku yaala, geedaha sogsogta iyo maraagu ka baxaan. Dabeetan taasi diidaya. Inkastoon anagu imika helnay qayb geologiga laftigiisa, waanu ka yar shaqaynaa dahabka. Inkastoon imika anagu helnay in mulku Sulaymaan wax ka badani bartan yaalaan oo macdanta bartan taalla ay ka badan tii Nebi Suleymaan xaggana looga rari jiray. Marka taa Indiana Jones matalo tuka weyn bay bartan joogtaa. Marka buurtii Naasa Hablood haddaan idiin sheego, gaalada waxay dhahdaa waa Queen Sheba Breast. Waxa weeyaan saba calay iyo saba oo jiifta oo kor u jiifta weeyaan, oo labadeedii naasoo tasaa u jiifta. Marka dabeetan waxay tilmaamaan waa arrow. Waxani arrowga waxay ku geynayaa meeshu kadinku ahaa, albaabadu haayeen ayuu ku geynayaa meeshan. Markaa dabeetana dad baa jira akhriya calaamadahaas, oo iminka qolooyinka reer galbeedka Ilaahay aqoonta siiyey waxay markay xagga nagu yimaadaan wataan kamarado buurta ka dhex baxaya, oo adoo buurta dhanka shishe ka jooga iyo wixii gadaal xagga dambe ka yaalla, oo de iyagu qalab aad u fara badan bay sita. Markaa dabeetana buurtan qoladii Faransiiska ahayd waxay sheegtay albaabadoodu inuu beri u jeedaan caroor cadceed ka soo baxa. Markaa annaguna markaanu baadhaynay iyo khubaradii kalena, waxaa la ogaaday bartani, buurtani inay tahay haa Maxamedow ya waxa weye waa geoscanning. Dabeetana waxa weye sida feedhaha loo baadho ayaa iyadana waxa weye geoscanning-kana lagu soo saaraa waxa guudkayga ku jira. Marka dabeetana qolooyinka hadda Ilaahay baa aqoontii Ilaahay inaga inagu talagalay bay iyagu barteen. Dabeetana waxa weeyaan ciddii dunida lagu talagalana ciddii barata ayuunbaa dee Waxa weye ku dhaqaaqdaa.
Buuggii Axmed Sigista wuu ii soo diray. Waan kuu soo
Ilan Ilaahay Aadan buu dunidan u keenay. Markaa dabeeta geoscanning-ka markii lagu qaaday waxay sheegeen in albaabku beriga eegayo. Anagu markaanu baadhina haddaba kooxda khubarada ah ay meesha timid, annaguna waxaan ogaanay edo samadu albaabelada, albaabada samada waa kii aynu ka sheekeynay Aadam laga soo dejiyey ee ariga laga soo dejiyey. Arigan iminka xajka lagu qalo sow maaha kii Ismaaciil lagu badbaadiyey?
Yes.
Ee waxa weeyaan jannada laga keenay, waa wan keenin. Dabeetana samadii laga soo daadejiyey waxa weeyaan waa the gate of sky baa la dhahdaa. The gate of skyga waxa kujinku intuu dul korkoro is dhahda awaamiirta Ilaahay siinayo muxuu ahaa malaa'igta soo dhegeyso ee waxa weeyaan xidigiyada lagu soo tuuro. Bini aadankuna aqoonu ku gaadhaa, waayo biniaadanku isaga jinkii malaa'igtaba ka karaamo badan kana aqoon badan. Markan Ilaahay lahaa walaqad karamnaa bani aadama, Ilaahay baa abuuray, wacallama alaadama asmaa kullahu usjuduu liaadama. Markii la leeyahy waa biniaadanka dariiqa saxaa mara isagaa ka karaamo badan in jinkii iyo malaa'igta iyo waxaan oo dhanba ee dariiqa mara wuu ka aqoon iyo wax kasta la siiyaa. Oo dadka qaar baa gaadha inay saa mobilka imika aan ugu wada xidhiidhayno, markuu Ilaahay digrigiisa badiyaan inay saa u xidhiidhi karaan. Maaha, waa cilmiyo aad u waaweyn. Markaan usoo noqday tane the gate of skygaas, waxaa ka mid a tan iminka ka sheekeynayna ah ururka cirka. Markay laxadhashaan bay laxadhashaan, waa ururadayda cirka ee kasoo baxa bariga. Idinku waxaad ku naaltaa South Pole oo dunida cidhifkeygii baad ku taallaan. Iminka dadkiina westernka amba Maraykanba xaggaa jooga, annagu maadaama central of the world ku naallo, weliba janjeersanka dunideenanu kusii naallaa. Dhulku waa mise 360.1 divided by 4 ayuu fooraraa. Intaasi waa inta inaga inagu soo foorartaa udubdhexaadka dhulku. Waa sababtan ku noqonay zero gravitationke satellitesku hawadeena bartan looga galo. Marka deetaa haddaba may awrka cirka iyo nin ligigay iyo kuwaasi waxa weeyaan iyaguna waa tu kale, oo nin ligigayna waa Cirshiiday ku xidhantay. Buurtan dahabka laga helay Cirshiiday Ceergaab ku taal Sanaag ay taas ku xidhantay nin ligigay. Awrka cirkuna isna waa tan kale. Tan aynu ka hadlaynaa waxa weeyaan ururkaasi 6 bilood bay jiraan.
Wuu dhacaa. Ururkaasi waa Gate of Sky, waa albaabkii samada laga. Haddaba albaabka dhulka laga gelaya waa xaggee? Dulqarnayn markuu dunida marayay waxaa jira spaces la maro oo waxa weeyaan dariiq dhow oo dunidoo dhan ku wada geynaya. Kaas yaa beri ka sheekaysay oo dadka qaar baa aaminsan in meel dhow laga geli karo. Waa sababta satellitesku xaggeena markiiba uga gelaya dhulkeena.
Imika waxaad ka sheekaynayso Yo, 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 yo.
Marka
Raamaalow, halkaa miyaad garanaysaa? Halkani waa cirkii, halkana waa dhulkii. Wata it's opening. Do you know where it is? Suwaan fogeeye. Miyaad garanaysaa?
Bartaan yare cirka iyo dhulku isku dhow yihiin.
Miyaad garanaysaa meesha ku taalo meeshani?
De xaggan xaggeenun baad moodaaye, waayo inagunba cirka iyo dhulku isku dhow yihiin.
Halkaa maxaa ku qoran? Halkaa maxaa ku qoran? Let me show you. Sug, sug, sug. Oh my God, kamaradeeda is bullshit. Eeg, waxaa ku qoran halkaas Stargate. Halkaa waxaa ku qoran Stargate Gulf of Aden.
Stargate ba?
Yes, Stargate Gulf of Aden baa ku qoran. Soo ma arkaysid?
Haa.
Stargate Gulf of Aden baa ku qoran. Maybe haddaan ka dhameeyo, qaylada ka yareeyo, inaad aragtiin. Halkaa waxaa ku qoran. Oh my God, kaamaradeedana waa bullshit. Telefoonka kalaan ka soo galaya. I have to show you. Ku soco. I'm gonna show you.
Haa, Stargate waa tan aynu ka hadlayno. Dunidan dee imikay way raadinaysaa, laakiin inagu dee qaybna theory baan kaga sheekeynaa, qaybna archaeologically baa loo baaray. Tan aynu ka hadlayno imika star in aynu ka gelayno teedii. Haddaba dhulka, teedii dhulku xagee ku taallaa? Waxyaabaha nooga soo baxay waxaa ka mid ah buurta Naasa Hablood, waxaa ka xiga galbeed Sheeda. Sheedu ataar baa ahayd, nasiixuma waa la duldegay. 70skii waxaa laiiga sheekeeyey in dharyuhu dul saarnaan jireen, xataa furaa laga helay oo nin Hargeysa imika joogo ganacsada ah ayaa 86kii ka qaaday oo saxaaqa ina Baarjeex baa la dhahdaa, waad garanaysaa, ayaa dhalinyaradii soo qaaday. Mujaahid Maxamed Weeray ahaay, ina Baarjeex baa ka qaaday. Dee I don't know inuu qixi raacay, ilaa imika uman helin inaan weydiiyo. Dheryaa ooli jiray ul ka mida oo inan ka qaatay buurtaa 76, 76kii, ilaa imika inankii wuu waalayn, ilaa imikaan kula hadlayo wuu waalayn. Dhar cascas marka loo xidhin buu istaagaa uun, ilaa Kismaayo ordaa, waa la soo qabtaa mar walba. Waa 1976 buurtaa Sheedaha. Buurtaa Sheedaha waa la guray, waa la jajabiyey, way xumaatay. Aad baan markaan marayo uga naxaa buurtaas. Waa mid eg xidigii cirka ururkan idiin sharaxaya oo dhulka ku yaala. Waa buurta Naasa Hablood, waa buurta Sheedaha. Buur xagga waxa kaa qabsan Naas Abaarso. Naas Abaarso yaa koray, dhekadiisa mawlac baa ku yaala. Kasoo soco Malowle, xaggan ka xiga Malowle waxaa ku xiga tii kale maxaa ahayd? Boolodiida. Boolodiida saa magacayga iga muuqataa, waxay ahayd boqortooyo, boqortooyo dulmiye diiday. Booli waxaan filayaa reer Soomaaliya waxay dhahdaan booliga iyo waxyaabaha mala xaaraanta ah. Boolidiida xagga buurta Sheekh Cumar ilaa iyo Maxamed Mooge inta ka dhexleeyadna waa ataar. Buurta airportku saarayay soo madarag ilaa xaafadda Maxamed Mooge, ilaa intaasi waa ataar. Dabeetana intaas waxa weeyaan waxa weeye waa inta ka dhexle xidigihii dhul, waxa weeyaan waa the gate of earth, waa albaabkii dhulka laga gelay ya ay weeyaan. Dayaxo Hargeysa cidda joogta bal u fiirsa, dayaxo iyo xidigo, dayax iyo cadceedu iyo 360 maalmood ayuu ka koobantahay, soo maha sanadku? Bishuna waxay ka kooban tahay 30 cisho, 28, 29 hijiriya. Dayaxu ma dhaafo buurta Maxamed Mooge dushiisa. Markuu galbar waqooyi u kacana ma dhaafo naaska baray, ayuu in yar dusheeda saa istaagaa. Sanadkii intaasu ku wareegaa. Sanadkii dayaxiyo cadceeduba intaasuba kasoo kala baxaan. Aroorta hore marka soo toosto eeg, bartaa istaag. Aroorna cadceed waxay kasoo baxdaa bartaa. Caawa dayaxu caawadan kula joogo, dayaxu wuxuu kasoo baxay naaska caawadanan daa eegay, wuxuu kasoo baxay Naaska bidix dushiisa caawa ayuu ka soo baxay, habeen khayriyada dushiisa ka soo baxay. Marka maxay ku salaysan yihiin? Waa inta xariiq ee uu marayo ayay buuruhu ku salaysan yihiin sanadkii ka koobantay. Maxaa Balqiis Saba gurigii dhisatay 350 daaqadood, 360 daaqadood buu lahaa. Daaqad kasta waa astrophysics, absolutely. Maxamedow, ninka Maxamed baa aad u garanaya.